Xaaladdu aad iyo aad bay u xaaladdu aad bay u kacsan tahay shacabkii.
Waa xaaladda deegaanadii maanta lagu diriray. Jaalayaal, soo dhowaada. Dib ayaan ugu noqon doonnaa, waa faahfaahin doonnaa, balse waxaan rabaa arrin yar inaad ila daawataan ood ila aragtaan. Sida aad arkaysaan sawirkaa halkaas aan soo saaray, waxaa wata oo ku bannaanbaxayo haween reer Somaliland. Waxay ku bannaanbaxayaan oo ay taagan yihiin xarumaha dowladda Ingiriiska, iyagoo dowladda Ingiriiska u dacwoonayo. Haddaba in ay ka dacwoodaan qoys ayaga la mid ah oo la dagaalamayo oo ay ku sheegaan inay criminal iyo dagaallo iyo mataqaanaa ay u geysanayaan dhibaatooyin jiriimo ah oo xooggan. Balse waxyaabaha aan la yaabay waxaa weeye, sawirkaas wuxuu kulmiyey oo ay calaamad istilaaba saareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo nin la yidhaahdo Cabdi Madoobe oo reer Laascaanooda oo ay ka bannaan baxayaan. Haddaba waxaan ka yaabay, Madani baa ka qayb galay dagaaladii maanta ka dhacay Buqdharkayn? Ma Cagjar baa maanta ka qayb galay dagaaladii ka dhacay Buqdharkayn? Ma Farmaajaa yaqaan meel ay Buqdharkayn ku taallo oo ka qayb galay dagaalka u dhexeeya Dhulbahanta iyo Isaaq? Mise jaaliyadda reer Somaliland ayaan caqli lahayn? Maanta waxaan arkay muuqaallo fara badan iyo sawirro fara badan oo laga soo qaaday jaaliyadda ku nool waddanka Ingiriiska ee reer Somaliland, iyagoo ku dul bannaanbaxayo oo bannaanbaxyo ku dhigayo xarumaha dowladda Ingiriiska. Yay oga dacwoonayaan? Waxay oga dacwoonayaan maleeshiyaadka Dhulbahante. Inay ka dacwoodaan horta waa ku ceeb, oo reer adiga kula mid ah oo kula dagaalamayo inaad ka dacwootid ood ka bannaanbaxdid waa nasiib darro. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye, xilligii dagaalkii Laascaanood socday oo uu socday dagaaladii Laascaanood oo iyagu ay duulaanka ahaayeen oo ay Laascaanood duqaynayeen, qofka ugu badan oo eedeynayeen waa Farmaajo. Xataa ma ahayn madaxweyne xukunka hayey. Farmaajo soo ma ahan madaxweynihii hore, isagoo Somaliland iyo dagaaladaas inuu nabad ugu baaqa maahane ku dhex jira oo colaad hurinaya maana arag. Buqadharkaynna kuma noola, Laascaanoodna kuma noola. Waaba loo garaabi karaa madaxweynaha dowlad deegaanka oo waxaa la odhan karaa deris buu leeyahay, waxbuu soo dhiidhiibay bay odhan karaan. Oo madaxweynaha Puntland waxay odhan karaan muu naga celiyo, asagaa nagu soo fasaxayo, nimankaas ayay ku eedayn karaan. Farmaajo maxay ku eedaynayaan? Farmaajo markuu kursiga joogayna Soomaalinimaa wakhtiga ooga dhammaaday, wax uu Daarood taray ma leh, qof Daarood oo uu har u jiidayna maana arag. Haddaba maxay ka rabaan? Maxay tahay hadday cid eedaynayaan? Dowladda Soomaaliya inay eedeeyaan bay ahayd. Xasan baa xukunka jooga, Xasan inay eedeeyaan bay ahayd. Mideeda kale, waxaa nasiib darro ah maanta ayagaa duulaanka qaaday, oo waxaa la ii sheegay ciidanka Somaliland inay duulaanka qaadeen oo ciidamada SSC ayagu ay duulaan ku qaadeen maanta. Haddana cabashadana mataqaanaa ayagaa dadka ooga horreeya. Waxaan leeyahay reer Somaliland, ilmaada reyaalow, gardarrada iyo aabigu ma wanaagsana. Madaxweyne Deni isagaa jihaad ku jiro oo dagaal ku jira. Maanta Buqadharkayn iyo Somaliland iyo dad Soomaaliyeed inuu laayo ama mataqaanaa fidno Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo wakhtiba uma hayo. Argagixiso maxalli uu la dagaalamaya, buurahaasuu ku jiraa, dhaawacyadiisii iyo dhimashadiisii iyo rasaastiisii iyo gurmadkiisiibuu ku mashquulsay. Waa nin dagaal maxalli ah ku jiro, argagixiso caalami ah la dagaalamayo. Inaad marka boorarkiisi iyo sawirrada Dani aad wareejisaan Ingiriiska oo hadba aad xarun la tagtaan waa idinku ceeb. Sidoo kale ninkaa odagaa oo Farmaajo ah meel uu ooga shaqeeyey colaad maana arag. Isagoo colaad ka shaqaynayo, colaad hurinayana oo Oo reer Somaliland mataqaanaa ha la dhibaateeyo oo dhib ha loo geysto oo ha la weeraro asagoo ku hayana maanaan arag. Waa ninka halkaa iska degan, iska cibaadaysanaya, iska sooman. Ninkaasna Laascaanoodna ma imaan, Buqadharkaynna ma yaqaan, onaa kitaab ku maraya inuusan aqoon. Marka ninkaa, ilmaada rayaalow, godob ha ka gelinina, iska daayo oo dhiga, oo cidda aad is haysataan sawirradan aad wareejinaysaan cagjarna halkaa dhiga. Haddaad rabtaan inaad bannaanbaxdaan, dadka aad is haysaan ku bannaanbaxa. Soo qaata sawirka Cabdimadoobe ninka la yidhaahdo, soo qaata muxuu ahaa Garaad Jaamac, soo qaata isimada SSC oo dhan iyo garaadada Dhulbahanta soo qaata. U sheega Ingiriiska Dhulbahantaa na laynayo, naxasuuqaya dhaha, garaadadoodii baa duulaan nagu soo adhaha. Ingiriiska meesha aad mideeda kale Ingiriiska iyo gaalo ka baryaysaan, waxaad dhihi kadhaan Ilaahow, haddaad kululaateen ood reerka iska dhicin weydeen, waxaad dhihi kadhaan Ilaahow colaadda naga saar, Ilaahow dhibka naga qabo. Waxaad dhihi kadhaan iyaga inta u tagtaan, walaalow nabad aan wada saxiixanno, nabad baa naasala nuugale, waa la kala adkaadaa. Jileecaan iyo inaad maalin walba niman siyaasiyiina warqadahooda iyo sawiradooda meelaha aad la wareegtaan, wallaahi ma wanaagsana, gardarraduna ma fiicna. Maanta adinkaa weerar soo qaaday, haddaad gardaroonaysid adkaysi inaad lahaatid baa la rabaa. Hadda waxaan maqlayay ayaan dhoweyto niman reer Somaliland oo ku haya Daarood baa weerar nagu soo qaaday, Daarood baa nagu soo duulay, meel walba xabad baa nooga socota. Daarood idinkuma soo duulin, meel walbana xabado idinkagama socoto, ee jileeciinna weeye. Sababto ah nimanka aad isku hayseen meeshan kale oo dowlad deegaankana Ogaadeen baa la yidhahdaa, waa niman kablalax ah. Nimankan kaloo Hartiyeed oo ishaysaanna waa kablalax. Anugu nin Mareexaanaan ahay. Xilligii ilaa dowladdu ay burburtay ilaa haatan dagaal baa nagu socday. Annagoo cabaadayno, Daarood u cabaadaynona miinaan arag. Annagoo ku haynaa Hawiya isugu kiin tegeyna miinaan arag. Dhinac hadda magaaladan Caabudwaaq la yidhaahdo ama gobolkan Galgaduud, dhinac Cayr baa naga deganoo xabad nooga wada, dhinac Saleebaan, dhinac mataqaanaa nimankaa la yidhaahdo Sacad, dhinac Dir, dhinac Gaaljecel, dhinac Jajeelo, dhinac dee mataqaanaa waa dowlad deegaankii, dhinac waa af. Hadda ka hor baa nin adeerkaya wuxuu yidhi, waxaa la yidhi afartii jiho maxaa jidkee inoo furan baa la yidhi. Markaasaa la yidhi saddex jiho, saddex jid ayaa naga xiran oo hal jidaa noo furan. Suu yidhi yaan u duceeyaayo kan afraadna iga soo xira. Nin baa gacanta taagtay, reerkii kan afraad deganaa ayuu nin ka soo dilay. Ninkii waa dambe ayaa la weydiiyey, waxaa loo yidhi warniyahow, caqligan aad saddexda jiha iyadoo ay naga xiran tahay saddexdii jid, jidkii afraad aad nooga xidhay muxuu yahay? Marka wuxuu yidhi inaad meesha ku dagaalantaan oo meel loo cararo la waayo oo fulay diriro oo geesi diriro oon barta ku dhammaanno ayaan rabay buu yidhi, ama aan adkaanno ama ha nagala adkaado. Tabtiisii baana lagu guulaystay. Marka dagaalka idinku cusub ee Soomaali idinkuma soo duulin, ee Daaroodna idinkuma soo duulin. Waxa aad ishaysaanna waa hal qoysoo la yidhaahda Kablalax. Mareexaan ismiinaan arag, nimankaa la yidhaahdo Leelkasa ismiinaan arag, Facaye ismiinaan arag, Awrtable ismiinaan arag, Ciise Daarood ismiinaan arag, Yuusuf Daarood ismiinaan arag. Cid aad is aragteen waa Kablalax oo keliya. Waxa kunka idiin noqday laba furimood baana idinku furan. Waxaan leeyahay qofku hadduu gardaran yahayna ma guulaysanayo, haddii nili ka gardaran yahayna guul laydinka keeni maayo. Haddaad gardaran tihiinna waad jabaysaan, waadna guul darnaanaysaan. Waxaan idin leeyahay nimankan sawiradooda aad wareejinaysaan iyo dadkaa Soomaaliyeed oo aad caayaysaan ood aflagaadaynaysaan, waxay idiin soo kordhinayso ma jirto, inaad dembi un siyaadsataan mooye. Laakiin waxaan idin leeyahay kuwa aad isla degan tihiin oo deriska tihiin ayaa dadka isugu xigtaan, ayagaasaad ishudhan tihiin.
Ayagaasaad isku dan tihiin, ayagaa nabadda ka wada shaqeeya. Meesha aad meelaha kala warwareegaysaan, nabaddu nimankaasay idinkala dhaxaysaaye, ayaga nabad la saxiixda. Hadda waxaa la ii sheegay in nabad laga shaqaynayey oo maalmaha nabad la waday, nabaddii inaad maanta ku ciyaadheen oo duulaan qaadeen, colaaddina waad rabtaan, kulaylka colaaddana uma adkaysanaysaan. Isaaqow, inaad kulaylka colaadda u adkaysataan haddaadba colaad rabtaan ayaa la rabaa, laakiin colaad baan rabaa, kulaylka colaadda ay leedahayna uma adkaysanayo, wallahi inaysan isqaban. Waa talo wanaagsan oo aan raba inaan nimankaa u jeediyo. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka ii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim, una soo duceeya dadkaa Soomaaliyeed oo islaynayo qaatuma darrada xilli soon ah iyo waxaan jirin isku laynayo. Habeen wanaagsan jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan.